Kulan loogu mideynayay qurbajoogta reer Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorshaynta iyo Xidhiidhka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo fara badan oo ka tirsan qurbajoogta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, iyadoona dhinaca kale ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xidhiidhka jaaliyadaha arrimaha dibadda. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Agan ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaybo ka mid a qurbajoogta reer Jubbaland.
Aniga Ugaas Qurxiyaa la yidhahdaa, waa naanaystayda, laakiin Ugaas Muusa la yidhaahdaa. Reer Minnesotaanahay. Marka insha Allahu tacaala haddana waa soo noqday, hadda waxaan u soo noqday. Anigu haddii Allayn waxaan jeclaan lahaa, anigu haddii Allayn waxaan jeclaan lahaa inaynu isu nimaadno. Haddii Alla reer Minnesota, hadda reer Minnesota ahay, waxaan jeedaa reer Jubbaland, yaan jeclahay inaynu isu nimaadno, wax qabsano oo yacnihii inagu cadkayna soo ridino oo miiska soo saarno. Yaan aad u codsanayaa taas. Haddii aananahay wixii daliilana innagu isdaliilo, innagaa quruxsane, maxaynu cid kale ka waxaynaynaa? Innagii baa kala maqan oo kala luusan oo kala halowsan. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa aynu hoos wax u eegno, seeskana inagu aan bilowno markaasaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa isutagga qurbajoogta iyo kaalinta qurbajoogtu ay ku leedahay horumarka dalka Soomaaliya. Waxaa fursad qaali ah u ah inaanu maanta ay isu yimaadaan qurbajoog dunida daacaladeeda ka yimid, North America, Yurub, Asia, Carabta, waddamada deriska ah oo Afrika gudaheeda ka yimid. Dhammaantood ujeeddada laga lahaay waxay ahayd in la wadaago ama la yeesho dallad guud.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay maayarka magaalada Kismaayo, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Timajilic, iyo agaasimaha waaxda xidhiidhka caalamiga ee dhanka jaaliyadaha ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kuntirey, iyagoona soo hadal qaaday in qurbajoogtu door muhiim ay ka ciyaari karaan arrimaha horumarka iyo nabadgelyadii shaqa abuurka.
Iyagii baa la rabaa inay yimaadaan dalkooda iyo dadkooda kusoo noqdaan, waxay qabanayaan ay ka qabsadaan, wax dhibaata ay kama jiraan inaan dhul u helno waa u qorsheynay. Maalgelintooda waa soo dhaweynaynaa, aqoontooda la rabaa, dhaqaalahooda, dhammaan wixii maxaan ku idhaahdaa bini aadamku u baahan yahay oo dhan waa annagu wixii halkan aanu ka diyaarin karana waa diyaarinaynaa, wixii iyagu ay dibadda nooga keenaana waa soo dhaweynayna.
That's why aad u timaadeen. Pointiga aad tidhaahdeen ma anaan fahmin oo aan umid waa miduu amiirku ka dhawaajiyey inaanu helno forum guud oo diaspora ah oo national ah sidii aynu u dhisi lahayn weeye waxaynu iswarsanaynaa.
Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Xidhiidhka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Xaaji Aadan Fayruus, ayaa ku nuuxnuuxsaday qodobo dhowr ay ka mid yihiin in qurbajoogtu loo baahan yahay xilligan doorkooda inay qaataan kana mid noqdaan dadka horumarka u keeni kara ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan sameyn rabno waxaa waaye waa bilow. Jubbaland, horay haddaad qurbajoog lahayd aadan ogeyn wasaaraddaad hoostegaysid, maanta waxaan idin sheegayaa waxaad hoostegaysaa, qurbajoogtu waxay hoostegaysaa Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Jubbaland. Waan la soconaa waddankan maanta iyo waddamada kale dariska iyagaba wax horumar sameynaya qurbajoogtu waxay ka qaadataa kaalin weyn aan la qarin karin. Jubbaland dadka maanta yimid dhismahana faraha badan aad maanta ujeedaan magaalada socda, markaad fiirisid 70% 80% waa dadka qurbajoogta waddanka kusoo noqda ay rabaan inay horumariyaan. Waa inaan u sameynaa nidaam oo saxsan oo sida laga dhawaajiyey oo ah berito qofka markuu yimaado wax uu ku xisaabtamo meeluu aado.
Isku soo waduba, kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo qurbajoogta Jubbaland iyo Wasaaradda Qorshaynta ay yeeshaan, iyadoona ay ka socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qaabilsan dhanka arrimaha jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Wuxuuna noqonayaa kulankani midkii ugu horreeyay isku waraystaan dhinacyada kala duwan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.